Waa barnaamijkii riwaayadda raadiyaha. Arrintii ku heshaa anna waa mid haysa. Riwaayaddaasi waxaa isku soo duway Axmed Ducaale Xiire. Wadajir waxa uu uga qayb geli doonaa Xuseen Bayaxow Afrax, Cabdiqaadir Xasan Nageye iyo Axmed Ducaale Xiire.
Sidaa og tihiin nimayo, waddankii waxaa ka daayay roob. Roobkaasina wuxuu dhaliyey kaneeco.
Waa run.
Kaneecadaa waxaa ka hortegayay la dagaalamayaana waa departmentkeennan oo waa ka warhaysaan.
Garanay.
Inaynu la dagaalanno oo dadkeenna ugu tagno meeshii baabuurku mari waayana awr u raranno oo aynu aada u soo daweyno ka hortagno ayaa la doonayaa.
Garanay.
Daalinkaa.
Garanay.
Dee waydankaa weynaynaa, waxba la hadhin baa la doonayaa.
Sidaa weeye, ina qaybiyo oo waxa diri kala dir oo noo dadaal.
Waxaa Baabuurada jooga waxa weeye 25 ee waa maqan yihiin baabuurtii kale.
Garanay.
Baabuurta waxaan doonayaa adigu saddex baabuur baad kaxaysanaysaa.
Gartay.
15 diriisana waad kaxaysanaysaa.
Gartay.
Waxaad tegaysaa degmada haddii aan lagu dhahdo Aadan Yabaal.
Gartay.
Kolkaa isqaybiya idinku, meeshuu baabuurku idiin mari waayo awr baa u kaxaysanaysaa.
Waaye.
Lacagtiina waanu idin siinaynaa awrtaa lagu kareynayay.
Waaye.
Soo maqli maysid?
Waaye.
La soo dagaalama bahashaa.
Waaye.
Waydikaa garabkiina Alla ha galo.
Waa hagaag.
Wax kale miyaa ka leedi?
May.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Waydikaa.
War soo reerihii jiranaa ma haydin yaa carruurtii sidee ta hadda iyo dadkii xanuunsan?
Wallaahi kolka
Nabadooday qabaan.
Keena, waanu idin mudayna irbadahan keena, irbadahan keena.
Allah.
Ayar kiniinkiina mana siinaysaa?
Kiniinkan hooya.
Waana la siisiin.
Wax kastaba dawadan hooya.
Waana la siin.
Adigu soo meesha joogi mayso, waawaadka takhaatiir ahaan jirtay, dadka dad dhex jooga miyaad daawada hore ka dhamaatay? Dawadaas badan ma aragtaa? Dadka sii. Hadda dadka irbadihii horeed ku mudda sidee yihiin?
Wallaahi waa la wanaagsan, aad baa loo aad baa loo wanaagsan.
Soo lama wanaagsana? Waxaad yeeshaa irbadahaas iyo kaniinigaas iyo sharabooyinkaas iyo waxaad baad adigu adaa dadka siin yaqaana. Soo ma ad garan? Lacagtaasna maaragtay meeshii haddii Ilaahay ku idmahayo aan magaalada ka leexsan waa inaad dadka baabuur ugu sii radhaan idinkuna.
Waa hagaag.
Soo maydaan garan?
Waa hagaag.
Haddana waa noqonaynaa.
Waa noqonaysaan.
Nabadgelyo.
Alla haydin nabadgeliyo.
Waxay tahay Xirsi, warqadda tan waxaad u geenaysaa ninka Xiirey la yidhaahdo.
wanaagsanaa.
Oo
Xiirey ninka la yidhaahda, haa. Oo Muqdisho joogaad u geenaysaa.
Haye.
Ilaahay kaaliyo ammaan, dadkoodii waanu mudmudnay, waana ladan yihiin. Haddii Ilahay welina haddii aan ku sarfadhi weeye bahasha kaneecada ahu bil intii ahaa dadku hadba meel soo fadhiistaa oo haddii uusan socodkiisu yaryahay, haddii hadduuna soo gaari karo hana soo gaaray yidhaahdeen. Xaggaasaan shaqo ugu noqonaya, adigu ninkaas waa inaad warqaddaa u geysaa. Haddii aan ku gaarayaal kalena aad naga daba keentaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Nabaday waaye. War Xiireeyow.
Haa.
War waxaan soo arkay xaaskaagii baanu ka nimiday beri dhoweeto.
Haye.
Waxaa jiray xaasku yadha waxaan xanuunsanaa, waa jiranaa, waxaa heshay kaneeco.
Haa.
Kaneecadii waanu ka mudmudnay, kaniinina waanu siinay. Warqadaasina waana kuugu soo kaadi.
Haa. Wallaahi waa mahadsanti.
Bal waa kaa.
Haa, aad baa la isaga wanaagsan yahay. Qoladii noo timid beriga dhaweysay ee kaneecada la dagaalamaysay, waraaq baan kuugu soo dhibay ninka la yidhaahdo Nageeye. Haa, ma kuuka waraaqdaa kolkaad hesho waa inaad wax degdega, akhbaar degdegana soo gaadhsiisaa, adiguna inaan noo timaado haddaad soo bixi karta ayaan jeclay. Ala ilaa aan xafiiska taga haddaba tan xafiiska tago fasax baaba laysiin doonaa. Iska warrama hufane.
Warnabadii maxaad sheegtay?
Waa nabade. Dee waa maanta waxaan doonayey, waxaa la ii keenay xaashi.
Haye.
Xaashidaasi waxay ka hadlaysaa reerkii.
Haye.
Reerkii way iska wanaagsan yihiin waxaas bay ayay yidhaahdeen.
Haye.
Waxa ii keenay departmentkii kaneecada la dagaalamayay beriga dhaweyta xaggaa iyo qabtay Aadan Yabaal.
Haye.
Dee waxaan doonayaa.
Maxaad doonaysaa?
Dee in fasax la isiiyo aan dantaa ku haleelayo reerkii dee isku soo hagaajiyo ayaan doonayaa.
Waxaan ku yidhi heetiyow.
Haddaba waxaa kaloo ii raaca.
Haa.
2 biloodna maan fasax qaadanin.
Haye.
Waan ku maqlayaa arrintaa. Haddaba horta arrintii ku heshaaba anna waa mid haysa. Hufanowgi gargaar iyo hadalkan aad igu leedayna halbowlaha wadnahayga iyo hanaguu damqaya.
Waxaanaad hibanaysana haddii aan kuu hidinayo waan kuu haaban lahaa. Bal hawl karaan arrintaada u sheegay, hiyigaaga qabooji oo hal cabbaaray dhowr. Hawlkar.
Haa.
Heetiya halkan jooga.
Haye.
Reerkiiba iga hallaabiya hadalluu la socdaa.
Haye.
Taarkanna waaban ka haya.
Keen bal hadda.
Haa.
Haa.
Dee wixii loo hidinayo.
Haa.
Arrintiisa balhoo.
U yeer heetiye, warqaddii waa arkaado waxay ku dhigan waan sii akhrisanayaa.
Heetiye kaale.
Wareetii.
Haa.
Idhegayso, anigu hadalka howlo badan baan leeyahay, waa kuu dedejinayaaye.
Waate.
Heetiyow.
Haa.
Idhegayso.
Haa.
Hadal weeye wanaagsan, waa habboon tahay taasu. Howlihii waddankeennii iyo halgan baan ku jirnaa. Haaruunna maanta ma joogo, hortaabaa bili siiye. Aan hamayna ku siiyaad ku haleesho dantaadee halka aad ka shaqayso. Ninma loo helayaa wanaagsan oo aad shaqada u wada, mise waan loo helaynin? Ma helaysaa nin?
Hawlihii waddankeenna haddii aadi hor keentay.
Haa.
Iyo halgankan ku jiro.
Haa.
Anna taan hibanayey.
Haa.
Iyo hadalkayga ilaawey.
Haa.
Oo haatan waan iska joogi.
Haa.
Yaa.
Haye.
Ee hawlkar.
Haa.
Iga dulqaado, waa dee arrintii kol haddaad tidhi waxba kaama lihi.
Haa.
Oo arrintaas sidaa ii tustay. Tayd iyo ta waddanka.
Waa isla mid.
Waxa weyn mayo, ta waddankaa weyn.
Haye.
Ta waddankaa weyn.
Haa.
Kolkaas sidaasaan ku joogayaaye.
Saasaad ku joogaysaa.
Waxaan doonayaa.
Marka waxaynu yeelaynaa.
Haa.
Waa isla fiirinaynaa.
Wixii kale loo heli karayo. Waxoogaa lacaga wallahi ku reyn lahayo aan u diro dee reerka.
Waxaynu yeelaynaa.
Haa.
Waddanku waa sidaad u sheegto, waddankaa wax kasta ka weyn.
Haa.
Hase ahaatee waddankuna weynaantiisu waa un dadka dhaqaalihiisa waxaa laga doonayaa. Miyaadan intii xaasku kaa maqnaa aadan lacag u dhigin oo ay baadiyaha aadayn?
Waa halkan waa la joogo dee nin reer magaali muxuu dhigayba, waa waxa fiican 100 shilin baan hayay iyo 60.
Ninka reer magaalkaa inuu wax dhigo baa loo baahan yahay ay ahaan jidayna.
Haa.
Ma garatay? Miyi iyo magaalo nin rag wuxuu dhaqaalaysto iyo wuxuu ka shaqaysto iyo siduu u socdo baa xaalkiisu noqdaa.
Haa. Haa. Waa tay.
Haatana waxaan ku leeyahay 300 oo shilin waa inaad dadkii u didhaa.
Waa tay.
Bil balbawna wixii lagaa goyn karo baa lagaa goynhayaa.
Waa tay.
Shaqadana waa in la adkeeyaa.
Haa.
Wixii dambe oo inoo yimaado akhbaarana iyo wixii ay noqoto na waa wada soconaynaa.
Haa. Haa. Waa kula Haa,
Sidaa iyo nabadgelyaha inoo ahaato. Shaqada aad iyo aad ha loo wanaajiyo.
Nabadgelyo jaalle, nabadgelyo. Yaa alla ile waa lay wanaajiyey, aad baa lay wanaajiyey, istaahil, aad baa lay wanaajiyey.